محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Khaatimatun haadihi midaani khaatimatun mid khatimaysa wey. Markuu kalaamka yoolaya usuuldiin lagu hadlo wa nabdata min usuuli lfiqhi rubucilcibaadaadkaas wuxuu gudagalay inuu sheikhu ka hadlayo wax yar oo tasawuf kamida wey, alladii yusafi lquluuba, quluubta saafi yeelahayay, min darani dunuubi wey, saafi yeelahay wey. Nasalullaha, ilahay waxaan su'aalinaa xusna alkhitaami, khatimka wanaagiisa baan ilahay su'aalinaa, wa ilahay inay nagu aqsado isla iimaanka iyo islaamnimada wey. Yajibu waxaa waajibahaya calaa kulli mukallafin, kula mashaqeeya kulligiisa waxaa ku waajibahaya wujuuba cayniya, waa fardulcayn. Waxaa ku waajibahaya atawbatu, tawbo wey, macaasidii laga tooba keeno wey. Toobada waxaa la yidhaha wixii saddex shard, saddex rugni wixii kulmiyey. Wahiya aliqlaacu can ilmacsiyati, laga foqo wey, macsidii qofku ku dhehna ka foqo. Wanadamu calaa ficlihaa, laga qoomoodo wey, maxaa liwajillah, ilahay wejigiisa, waa cabsi ilahay ka cabsanahayo uu qoomamoodo, maxaa kuu geeyey u yidhahdo. Iyo walcazmu calaa cadami alcawdi lilmacsiyati, macsidaas inuusan u laaban loo qastoo la goosto wey. Haddii ay tahay toobad buu leeyahay adoo macsidaa hadday ku tacalluqdo aadami wey. Rugni raabicaha ay leedahay waa radulmadaalimi ilaa saaxibiha wey, wixii dulmi oo lahaa saaxibkii lahaa laga ama laga xalaal dalbo wey. Waxaa waajibahaya toobaa waajibaysa fawran, degdeg loo tooba keeno, min kulli macsiyatin, ilaah caasin kulligeedana laga tooba keeno wey. Kabiiratan kaanad, macsidaas haatay quma sagiiratan haatay fara masla dembiga ama ha weynaada ama ha yaraado, in laga tooba keena waa waajib wey. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu yidhi: watuubuu ila Allahi, ilahay u tooba keena, jamiican xaal aatiin u tooba keena wey, waliya naaga wey. Ilaahay u tooba keena mimaa waqaca minkum min almacaasi, wixii inka dhaco macaasi ka tooba keena wey. Ayuha almu'minuuna, kuwa rumeeyadu, addukuuru walinaasu waxay dhawa, lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan daraaddeeda u tooba keena wey, oo toobadaas la aqbalideeda aad ku liibaantaan wey. Qaala Allahu tacala, qaala sala allahu alayh wasalam, nabiga soo barina wuxuu yidhi: tuubuu ila Allahi, war ilaahay u tooba keena, fa innii anigu atuubu ilayhi, ilaahay baan u tooba keenahaya, kula yawmin, maalin la arkaba, mi'ata maratin, 100 goor wey. Taasna ilaahay u tooba keenahaya wey. Mi'ata maratin wuxuu leeyahay waxaa loo xusay waa taktiir maahane taxdiid ma ahan wey. Marka toobada baa saddex ah: tawbatulcawaami min adunuubi, wa dunuubta laga tooba keeno wey. Khawaasta toobadooduna min gaflati alquluub, qalbiga halmaankiisa, quluubta halmaankeeda laga tooba keeno ilahay halmaanto wey. Khawaasul khawaaskuna mimaa siwa almaxbuubi, ilaahay maxbuubka ah oo wixii ka soo haro o dhan laga tooba keeno wey. Toobadaa nabiga uu tooba keenayo wey. Fadambu kulli cabdin bixasabihi u ahaado wey. Yajibu calayhi, mukalafkii waxaa ku waajibahaya tajriidu qalbihi, qalbigiisa la dhaartiridiisii, wa xifduhu, qalbiga la xifdintiisa, min jamiici lmaca awsaafi, sifeeyaalkii dhammaantooda laga xifdiyo oo laga dhartiro awsaaftii almadmuumati la haydaariyey wey. Shareecada madmuumku ahayd wax la haydaariyo la xumeeyey ka dhig ahayd, waxaas inuu qalbigiisa ka dahiro oo uu ka xifdiyo yaa waajib ku ah buu leeyahay wey. Awsaafta madmuumada maxay tahay? Ka shaki fillaahi, ilahay wujuudkiisa lagu shakiyo wey. Fayajibu waxaa waajiba tajriidu qalbihi minhu, laga dhartiro, wa takhliyatu minha, laga khaali yeela, id huwa ra'sulmuhlikaati, muhlikaadka madaxoodii waa asaasul muubiqaati wey. Walamni wakalamni, aamin ahaansha wey, awsaaftii madmuumadahayd, min makrillahi, ilahay ciqaabkiisa laga aamin haado wey. Ilahay ku ciqaabi maha iska goosatid wey. Bilisirsaali macaasida lagu macaasida la isaga dirsamo wey. Maca alitikaali cala raxmati, naxariista ilahay la tala saarsado wey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: falaa ya'manu makrallaahi, ilaahay makrigiisa, ciqaabka ilaahay ka aamin noqon mahay, ila alqawmu alkhaasiruuna ma ahana wey. Waxaa waajiba markaasu wuxuu leeyahay adoo amnigaas in qalbiga laga dhartiro, lianna almutasifa bihi yucaddu min alkhaasiriina, waa lagu tirinahayaa naadimiinta un ka mid noqon doonaa wey. Walqunuudi wakalqunuudi, quusashadii way, min raxmatillahi laga quusto, naxariista ilahay laga quusto soo kale wey. Waawo wasfi madmuuma wey. Waxaa waajiba qalbiga in laga dhartiro wey, liannahu yuuqicu fi dalaali, dalaalka ku ridahay, wayajibu nikaal, ciqaabna waa waajibinhayaa wey. Qaala tacaala: fa inahu laa yay'asu min rawxillaahi, ilaahay naxariistiisa kama quustaan, ila alqawmu alkaafiruuna, qolada kufrisa maahan qolas la wey.
Waalkibri wakalkibri awsaafta madmuudaha tirinhaya qalbiga in laga dhartiro kibirkii weyu Ilaahay wey oo kibir takabur addoomaha Ilahay lagu kibro. Kibirow maxaa lagu yidhaha? Waa radulxaqi, xaqii markii lagu sheegaa radisid wey, ma aqbalahay aad tidhahd, iyo wa istixqaaru lkhalqi, khalqiga la xaqiridiisi wey. Fayajibu waxaa waajibaya tajriidulqalbi minhu laga dhartiro, wa takliyatu minhu loo khaaliya, liannahu xaraamun min alkabaa'ir wa min acdami dunuubi alqabliyati qalbiyati uu ka mid yahay waay. Haddana min macsiyati ibliis iyo sifaatkiisi wey Leeyahay wey. Markuu xaaraamta yahay waa takaburkaasi addoomaha Ilaahay saalixiinta wey ee muslimiinta a'imadoodii wey. Ama hadduu acdaada Ilaahay yahay fahuwa madluub, in lagu kibro la xaqiro acdaadaas Ilahay in la xaqiro waa madluub wey. Walmuraadu bilkibri calayhim waxaa la wataa ixtiqaaruhum, la xaqiridoodii in la xaqiro liajli kufrihim wa macsiyatihim loo xaqiro ee daatadooda ma ahan wey. Walcujbi wakalcujbi isna camal weynaanti wey, cibaadadooda inay badan taho fiican tahay is aragtid wey, in caabidka cibaadadiisa la yaabo wey, weynayso caalimka cilmigiisi. Fayajibu waxaa waajiba tajriidulqalbi minhu laga dhartiro laga khaali yeelo, waa xaaraamo wey, liannahu suu adabin maca Allahi, Ilahay macigiisa inta la xumeeyo wey. Wariyaa wakariyaa istususki wey, alladii huwa shirku lasgaru, gaalnimada yar ahaa wey, wahuwa an yacmala alqurbata, wixii Ilaahay loogu taqarubahay inuu camal falo, ama sadaqadii ama salaadii ama khayrkii, liyaraahu naasu inay arkaan wey, oo la yidhi hebel waa sadaqa badan yahay, waa khayr badan yahay wey. Fayajibu tajriidu lqalbi minhu, qalbiga in laga dhartiraa waajiba, wa takhliyatu can laga khaaliya, liannahu xaaraamun wey. Wadaliilu taxriimi alkitaab wasunatu fawaylu lilmusaliina aladiina hum can salaatihim saahuuna aladiina hum yuraa'uuna. Waqaala sala allahu alay slam wuxuu yidhi: akhwafu maa akhaafu calaykum, korkiina waxaan uga baqahayo midka ugu cabsida badan ashirku, gaalnimadii alasqar yidhaa wey, waa riyaha istususkaas wey. Walxasadi wakalxasadi, xasadkii weeye wasfiga madmuumka ah, qalbiga in laga dhartiro laga khaali yeela waajib ah, liannahu xaaraam yaakulu xasanaati u cunahaya, wa saaxibuhuna maqbuunun fii saa'ir alawqaati wey. Maxaa xasad la yidhaha? Waa tamani zawaali nicmati algayr, gayr Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey in zuulideeda in la tamaniyo wey, nicmadaas qofkaas la siiyo inuu Ilaahay uu ka zuuliyo inuu qofku jeclaado wey. Xasadkaasaa in qalbiga laga dhartiro kaasaa waajiba wey. Wataxliyatu wayajibu cala almukalafi, waxaa ku waajibaya taxliyatu qalbiga la sifayntiisa, la ziinayntiisi, bijamiici alawsaafi, awsaaftii dhammaanteed lagu ziinayo, awsaaftii de almaxmuudati la mahdinahayay wey. Walxaqdi miyaan dhaafnay? Walxaqdi xaqadkii way yidhaah, waa kaas xaqadkaas waa urdhulkii wey, xaqdi calaa cibaadillah, wahuwa yansha wuxuu ka dhashaa min kitmaani lghadabi, carada la qariyo, bisaabi alcajzi can tashafi, qofka inaad waa kaas ka aragtid baa ka cajizaysaa, markaasu qalbiga beladaas ugu haynahaya wey, waa qalbigaas lagu cadaawada lagu idmaaro wey. Ayana qalbiga in laga dhartay waa waajib buu leeyahay wey. Wayajibu cala almukalafi waxaa ku waajibaya taxliyatu qalbiga la zinayntiisi, tazyiinu qalbihi bijamiici alawsaafi, awsaaftii dhammaanteeda lagu zinayo, almaxmuudati la mahdinahayo wey. Kalikhlaasi, ikhlaas wey, cibaadada Ilaahay loo khaliso wey. Fayajibu taxalii, zinayn baa waajibahay, watazyiinu walitisaafu sifoobi watakhaluq bihi, laga dabeeca yeesho wey. Wahuwa qasdullahi bilcibaadati waxdahu, cibaadada Ilaahay keligiis loola qasto wey. Bian yuriida bidaacati, waa inuu ula jeedo attaqaruba ilaahay loo dhawaado, Ilahay loo dhawaado, duuna shayin, shay ka duuna aakhara min tasanuc makhluuq iyo waiktisaabi maxmadatin cinda annaasi iyo wamadxin iyo wana waxaas uusan uqasta keli Ilaahay keliya inuu ula qasdaa wey cibaadada wey. Watawaaduci, tawaaduci weeyuu leeyahay wey, tadalulka Ilahay la isku duleeyo wey, waa tadalulkaasuu leeyahay wey. An yakuuna baatinuhu mudaabiqan lidaahirihi, haddana daahirkiisa baatinkiina waa iswaafaqan yihin, bian bixaysu yakunu fi nafsihi anahu anzala rutbatan mima tawaadaca, naftiisa hadduu arko qofka u tawaaducahay inuu ka koreeyo oo martabadiisa isaga dejiya, aba kibirkii kaas wey. Waridaa, rida weeye, can illaahi laga raadi noqdo wey. Saas wax badan buu iska hadla, wax badan buu ka tegay, haddana qsaynhayaa. Waridaa can illahi yaa hayay ya maahan, waxaan sheegay waridaada fasirkeeda wey. Waridaa can illaahi bima amara biridaa bihi, bima qadarahu, wuxuu Ilaahay qadaray, waqadaahu min khayr, Waka min khayrin wa sharin wa nafcin wa durin fayajibu taxalli watazayun liitisaaf alitisaaf lagu sifeeyo wey. Qadartaas Ilahay wax allaala wixii Ilaahay qadaray waa inuu raadi ku yahay, ama khayr ha noqdeen ama shar ha noqdeen, nafci iyo dur wuxuu noqdaba qalbiga in lagu sifeeyo waa waajib, axkaamta Ilahay lagu raadi noqdo. Watawakuli watawakuli tala saarsasho wey, caleyhi cala Allahi la tala saarsado wey, fii kulli lumuuri, umuurtoo dhan ba wey. Walida qaala sal alla ly slam wuxuu yidhi icqal dabra buu leeyahado watawakal, oo wuxuu leeyahay waa ictimaad Ilaahay baa la cuskanhaya. Asbaabta adu sababtii waa samaynaysa, waa tijaarinaysaa, wixii waa sababtii waa samaynaysaa, laakiin sababkaas cuskan maysa, Ilah baa cuskanaysaa wey. Qadci nadari can ilasbaabi maca tahayuha wey. Si rasuulka uu ahaa rada ratigaaga xiro, Ilaahayna tala wasara tala saaro wey. Wasabri sabarkii wey, fayajibu taxalli watazayun waliktисaafu, kaasaa waajibahaya wey. Waa nafta la xabiso walaa kariihin oo tataxamalahu wey. Marka waa wuxuu leeyahay waa laba qaybood: sabrun bima laysa lilcabdi fiihi kasbun wa sabrun calaa ma huwa kasbun lahu wey. Awalku waxa weeye asabru calaa muqaasaati maa yattasilu bilcabdi, addoonka waxa la xariirsanahaya waa dhibaatadiisa uu ku sabro, oo mima ibtalaahu Allahu tacaala, Ilahay wuxuu ku ibtileeye ah bixukmihi wa cadlihi wey. Wa min albalaaya, balayaaltii ah, walmixani, mixantii ah, maradkii iyo siqmigii iyo mawti naxwil waladi wa fuqdaan ilmaal iyo tasliid alashraar, waxaas Ilaah baa keenay mawta, waa inuu ku sabro wey. Midda kalena waxa weeye huleeyahado wasabru calaa adaa'i maa wajaba Allahu caleyh, Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay dhibkooda inuu ku sabro, oo min adaacaati daacaadki ah wey. Iyo wasabru can jamiici maa xarama Allahu, Ilaahay wuxuu xarimay dhammaantiisii uu ka sabro, oo min almacaasi ah, bian yajtanibha wey. Sabarka Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay wasabru fi lqur'aani calaa halaati maqaamaatin buu ahaaday. Sabrun calaa adaa'i alfaraa'id, walahu wuxuu leeyahay midkii faraaisha gudashadeed ku sabra wuxuu leeyahay 300 darajatin, 300 oo darajuu leeyahay wey. Iyo wa sabrun can maxaarim illahi laga sabro, kaasaa fadli badanoo walahu 600 darajatin buu leeyahay, 600 oo darajo asagoo leeyahay. Iyo wa sabrun halkaas muhiim calaa ya calaa masaa'ib, wa sabrun cala masaa'ib, masaa'ibta lagu sabro cinda sadmati lulaa, markii masiibada kugu dhifato wey aa sabartid, walahu wuxuu leeyahay kaas sabarkaasina 600 900 darajatin, 600 oo darajo kaasuu iska leeyahay wey. Sabarka sabarka ugu weyn wey. Wasiqati wakasiqati kalsoonaanti wey, siqadaas wayuhu leeyahay min Allahi ilahi min birisqi lagu kalsoonaado min Allahi ilahi xaggiisa wey. Ilahay inuu ku arsuqaya risqigaas aad ku kalsoonaatid wey. Wasiqatu birisqi min Allahi fayajibu ataxalli watazayunu walitisaafu watakhaluqu, in laga dabeeca yeelashaa waajiba wey. Bian yakuuna alqalbu waa inuu ahaaday macmuuran bitawakuli cala Allahi, Ilahay la tala saarsado mid lagu camiray fi risqi loo tala saarsado hiqatan bihi wey. Fa ina kula makhluuqin marzuqun, kula arzuqahay wey, Ilahay miduu arzuqahayo wey. Qaala tacaala wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa wey. Ilahay baa risqigaas dushiisa ahaado wey. Wa bugdi dunya, addunya loo carideedu wey, ee qalbiga la rabay in lagu sifeeyo. Fayajibu taxalli watazayunu walitisaafu watakhaluqu, taasaa waajiba. Adduunyada danii'ada waa inuu iska kahdaa wey. Allatii lam tanzil cinda Allahi janaaxa bacuudatin, bacdil maanyarka garabkeeda aan u wasdoomin Ilahay agtiisa wey. Wa min hawaanihaa cinda Allahi an wabaha, Ilaahay inuu haydaariye baa ka mid ah wey. Uli ragabaati, dalabyaalka asxaabtoodii fiiha adduunyada dalbahayeen. Wadama uu haydaariye ahlal xirsi calayha, kuwa adduunyada ku dadaalhay, fii kasiirin buu ku haydaariyay Ilahay min alaayaati ah wey. Fi ljumlati fii bugdiha, adduunyada loo carideeda waxaa ku sugan alraaxatu alcaajilatu walaajilatu wey, raaxo oo adduunyada inta la jooga iyo midda aakhira labadaba wey. Waalcizu walikraamu fi diin walaakhira waa ku sugan wey. Wa cadaawati nafsi, nafti loo cadow ahaanshaheedi wey, nafta amaarada oo suu afaraysa ee shahawaadka raacaysa oo hawada u ilanaysa, taas wuxuu loo caroodo wey. In lagu sifeeyo qalbigo waa waajib taas wey. Naftu waxa weeye oo acdal acaadi acdaada midka ugu cadownimo badan wey. Kamaa qiila acdaa caduwika, cadowgaaga midka ugu cadownimada badan nafsuka wey, allatii bayna jambayka ahaatay wey. Wa itihaamuha, nafta la tuhmaysto, fiimaa ta'muru waxay amrayso bihi wa tanhaa canhu wacadamu ridaa canha aan laga raadi noqon wey. Wa cadaawatu shaydaan, ka cadaawati shaydaani, shaydaanka loo cadow ahaado wey. Shaydaankii Taas loo cadow ahaado wayuu leeyahay wey. Allah ina fayajibu ataxalii watazayunu walitisaafu biha watakhaluqu bicadaawati wa bugdihi waijtinaabi taswiirihi wey wadacwati ila shari wadalaali walgaflati uu wacayo qofka wey. Ilahay waa isaga ilahay ina shaydaana lakum caduwan fattakiduuhu caduwan wey. Fayattakidu linsaanu caduwan buu ka yeelanahay fi jamiici axwaalihi wayaxdarhu wa ka digtoonaha juhdahu wey. Waxaa la yidhi wuxuu insaanka u furahayaa marmar 99 baaban min alkhayri wey, 99 albaab oo khayra muxuu u yeelahayaa liyuuqacahu fii baabi min ashari wey, hal baabo shar inuu ku rido daraaddeed wey. Taas wuxuu samaynhayaa wey. Wayajibu caleyhi waxaa mukalafka ku waajibahaya xifdul acdaa'i xibnihii la dhowridood wey, xibnihiisa inuu dhowro acdaada asabcati oo toddobada ahayd, ishii, lisaantii, carabkii, labadii dhegood, labadii gacnood, labadii lugood, farjigii, calooshii, toddobadaa xibnood inuu dhowro baa waajibka ah wey. Min jamiici lmacaasi, macaasida dhammaanteed inuu ka dhowro wey, taasaa waajib ku ah wey, ama wujuub cayni hadis. Fayajibu caleyhi waxaa ku waajibaya xifdu lcayni isha la xifdinteeda can inadri fiiran laga xifdiyo ilaa muxaramin run la xarimay lagu fiiriyo, ka nadri fiiro weyaho ila nisaa naagihii u fiiriyo, naagihii la fiiriyo alajnabiyaati ahaa wey, naagihii ajnabiyaadka ah la fiiriyo, ama ayagii laftooda ay fiiriyaan ninkii ajnabiga ahaa, waa isla sidii. Waxaa waajib isha la xifdiyo can nadri ilaa muxarim, wadalika nadri bihaa ishii min adakari ilaa shayin uu fiiriyo oo min jamiici badani nisaai kamid ah alajnabiyaat maca alqasdi, wa ka nadrihina naagaha fiirintoodii weyaho ilaa shayin ay fiiriyaan oo min badani axadin min arijaali alajaanibi wey. Qaala allahu tacaala qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, mu'minaadkan qul lilmu'minaati yagududna waa kii ilahay lahaa. Wanadri alcawraati cawrayaalka la fiirintoodu wey, walow ma itixaadiljinsi oo ninkii cawrata akhara ninka la cawradiisa uu fiiriyo, naagtii la cawrada ay fiiriyo waa si xaaraam aha wey. Qaala allahu tacala laa yanduru rajulu ilaa cawrati rajuli wala almar'atu ilaa cawrati almar'ati walaa yufdi rajulu ilaa rajulin gaari maayo waata fii thawbin waaxidin mara waaxida ku sixan maayo aan wax qaawan wey, wala almar'atu ila almar'ati fii thawbin waaxidin wey. Waxaa la ogaaday wuxuu leeyahay xaaraam waxaa ka rajulkii walow shaykhan himin oday hariman odad maqaaroobe ha ahaadee tacamudu nadri shayin shay fiiradiisa inuu u qasto oo min badani lmar'ati marana ajnabiya badankeeda kamid a wey, walow naxwa shacri tintba ha ahaado, waa sinin iligba ha ahaado, walow munfasila mid go-anba ha ahaado wey. Ka qulaamati dufri yadin waa taas lah wey yadin waa taas oo rijli ajnabiyatin wey, naag ajnabiya lugteeda wixii laga gooyey cididii laga gooyey ama gacanteeda wixii laga gooyey wey, taas waa xaaraam inuu fiiriyo. Maradaas uu fiiriyo ajnabiyada oo balagada gaartay waa kaa xaddan tushtahaa fiihi lagu ishtiheeyo, shawhaba ha noqoto, mid folxanba ha noqoto, cajuuzaba ha noqoto, cagsiina waa sidoo kale wey. Naagtii ajnabiyada ahayd nin ajnabiya badankii shay kamid inaad fiirisana waa xaaraam. Saas daraaddeed haddii warkaa la ogaaday waxaa naagtii xaaraamkaa kashfu shayin min jamiici badaniha, badankeeda shay ka mida inay faydo bixadrati mudalicin calaa cawrati, cawradeeda nin ajnabiha cawradeeda daalacanhaya xadradiisa inay ku faydaa waa xaaraam wey. Saasaa xaaraamuhu leeyahay wey. Shay min badaniha bixadrati man yaxrumu nadruhu ilayha min arijaali alajaanibi wey. Rajulkii waxaa xaaraamka ah iyo ayadii labadaba waasa kashfu shayin mima bayna surati warubati bixadrati mudalicin cala alcawrati wey, saasaa xaaraamka ah wey. Wanadri wakanadri fiira weyuhu leeyahay wtaas yad la xifdiyo wey, min can nadri fiirada laga xifdiyo waa kaas bilistixqaari xaqirid ilaa muslimin la fiiriyo, muslim la fiiriyo xaqirid lagu fiiriyo inuu ishiisa ka yaa waajib wey. Waxaa waajiba ishii la xifdiyo can nadri fiira laga xifdiyo bilistixqaari xaqirid lagu fiiriyo ilaa muslimin la fiiriyo, sagiir iyo kabiir wuxuu noqdaa waa xaaraam, kabaa'irtu kamid yahay, laa yasru qawmun min qawmintii ahaa. Wanadri wakanadri fiira wayuhu leeyahay fii beyti lgayri, gayr gurigiisa la fiiriyo bigayri idnihi lagu fiiriyo wey. Qofka gurigiisa aad fiiriso adoon asagoon ku idnin wey, in laga xifdiyaa waa waajib wey. Wayajibu cala almukalafi waxaa ku waajibay xifdu lisaani carabkii la xifdintiisii, xifdu lisaani min alkadibi been laga xifdiyo, walgiibati wa min algiibati xan laga xifdiyo wey. Wahiya giibadu dikruka xusidaadi wey akhaaka walaalka aa xusid almuslima oo muslima xayi iyo meyd wuxuu noqdaba bimaana aa ku xusid yakraha uu kahanahayo wey, wuxuu kahanahayana aad ku xusid wey. An tadkurahu bihi inaad ku xusid wuxuu kahanahayo Oo mima huwa fiihi bixadrat waa kaas, wixii fiigiisa ku suganna waa sifa uu isleeyahay waa ku sugan, beenba ma ahan, waa mid uu ku sugan. Mar hadduu kaanayo in lagu xuso waa xaaraam, waa qiibadii wey. Waayo xaaraamun bilijmaaci, waa qiibadii, waa saas wey. Wain kunta saadiqan, mid run sheegahaya aadba ahaatid wey, bian dakartahu bima huwa fiihi wey. Amaa haddaa ku xusay sifada aan ku sugnayn baa ku cayday, faqad bahatahu, waaba hadda nabtay, waxaa ziyaadahaya ismulkadibi, been iyo qiibay wada noqonhayan. Wax allaale qiibadu waxa weeye ho, wax allaala waxaa qeyrkaaga ku fahamsiinaysid muslim nusqaantiisi, ama lafdi u ama kitaawar farbaro, ama ishaaro il ku ishaar, ama yad ku ishaar, ama madax ku ishaar, waa kaas wey. Waxaasi diintiisa ha ku sugnaadeen, ama badankiisi, ama adduunyadiisii, ama waladkiisii, ama zawjadiisii, ama xirfadiisii, wax kasta ha noqdeen wey. Mar hadduu wuxuu kaanhaya ay tahay in lagu xusaa waa xaaraam hadda wey. Wayajibu waxaa waajibay xifdu lisaani can min anamimati, isku dirdirkii laga xifdiyo wey. Wahiya naqlu kalaami nnaas, dadka kalaamkiisa la guuriyo wey, bacdihim dadka qaar kalaamkooda qaarkiisa la guuriyo wey, ilaa bacdin loo guuriyo, biqasdi lifsaadi, fasaadinti qasadkeedana lagu guuriyo, iyo walfitnati, fitnadii qasadkeedii wey. Ka qawlihi fulaanun yaquulu fiika kada wa kada, saas iyo saas iyo saas saas wax kaaga sheegahay wey. Nimanka diraan baa rabtaa wey, waa xaaraam wey. Wa min alistihzaai, jeesjeeskii laga xifdiyo, lisaankii la xifdiya baa waajiba. Min alistihzaai, jeesjeeskii laga xifdiyo, bilmuslimiin lagu jeesjeeso, iyo wasukriyati bihi, jeesjeeskii waa isla sidii, iyo wadixku qosl caleyhi lagu qoslo, istikfaafan fudaysinan lagu jeesjeeso, lagu qoslo, iyo waixtiqaaran lahu la xaqirahayo muslimkaas wey. Wayajib waxaa waajibay xifdi luduni, dhagtii la xifdinteedii, min alistimaaci, dhegaysi lagu xifdiyo wey, likalaami qawmin yakrahuuna idilaacahu caleyhi wey. Qoom baa sheekaysanaya, sir ama shirix sirahay ku sheekaysanaya, oo aysan ogeyn qof kale in ku ogaado, markaasaa dhegaysata adugu waa xaaraan wey. Ishaada dhegtaada ka xifdisa waa waajib wey. Wa ila algiibati laga xifdiyo, xantii laga xifdiyo, wanamiyata isku dirtii laga xifdiyo, lagu dhegeysto wey. Xifdul uduni min alistimaaci, dhegaysi laga xifdiyo, wata ila algiibati, giibadii lagu dhegeysta, xantii, wanamiyati lagu dhegeysto, wasaa'ir aqwaali, qowliyaala kuwada soo haray lagu dhegeysto, almuxaramati la xarimay wey. Idil mustamicu, midka dhegaysanaya, shariikulqaa'ili, midka waxa xaaraamta ku qowlahaya shariigiisi wey, waa isagoo kale wey. Wayajibu haddana waxaa waajibahay mukalafkii xifdulyadayni, labadii gacmood la xifdintooda, min atadfiif, fududayntii laga xifdiyo, filkayli la fududeeyo, walwasn la fududeeyo, wadarci dhadhankii, liannahu xaaraamu wey. Qaala tacaala waylun lilmudafifiina adu. Walkhiyaanati, khiyaanadii laga xifdiyo, yadaynkii wey. Wax allaala wixii lagugu aaminay aad khiyaansatid, wadiica iyo marhuun iyo masay wuxuu noqda. Wasariqati laga xifdiyo, tuugadii laga xifdiyo wey. Wasaa'ir umuuri, amaryaala kuwada soo haray laga xifdiyo, umuurtida almuxaramati la xarimay, kalqatli dilki wey, limuslimin loo dilo, aw dhimiyin macsuumin camdan aw shibha camdi, wadarbi garaacid wa muslim garaaca ama dhimigi bigayri xaq lagu garaaco, xaq la-aan wey. Wayajibu cala almukalafi waxaa ku waajibay xifdu rijlayni, labadii lugood la xifdintoodii wey, minal mashi socosho laga xifdiyo, fii sicaayatin dabadabadii loo socdo, limuslimin la dabadaboodo, oo mase qatli loo socdo wey, oo fiimaa loo socdo yaduruhu dhibahaya wey, bigayri xaqin xaq la-aan wey, kaana daalka bixaq gayri xaqin hadduu yahay wey. Sacyiga waxaa loo taaba waa kaas min sacyi musliminkaas wey, waa suldaanka loo socdo ama keyrkiisa oo wulaada ah, qofkaas baa waa taas lah weeye, in la halaajiyo qofkaas wey, ama la ciqaabo, waxaas la soconaysaa wey, wulaada lagu dirahayaa wey, waa xaaraam wey. Xifdu rijlayni min almashi, socoshadii laga xifdiyo, fii sicaayati dabadabadii loo socdo, bimuslimin la dabadaboodo, oo qatli loo socdo, oo maa yaduru wax dhibahaya loo socdo, bigayri xaqin xaq la-aan wey, in kaana daalika bigayri xaqin hadduu yahay wey. Wayajibu waxaa waajibaya xifdu rijlayni, labadii lugood la xifdintoodii, wata min gayri daalika laga xifdiyo, kuwaas lasoo sheegay geyrkooda laga xifdiyo, oo min kulli maa kulligiisi ah, maagoo xarumal mashruuca ilayhi in loo socdo ay xaaraam tahay wey. Oo maxaa ka mid ah? Ka harabi zawjatin min zawjiha ay ka cararto wey, waharabi cabdin min sayidihi, waharabi kulli man calayhi xaqun, shaksi korkiisa xaq uu ahaaday u cararo lixadihim wey. Xaqaasoo yalzamuhu wafaahu inuu oofiya ay laazim ku tahay, ama qisaas ama dayn ama nafaqa ama birulwaalideynti, waxa taasoo ka cararaya, wixii xaqi kulahaa buu ka cararaya. Waxay labadiisa lugood inuu xifdiya waa waajib wey. Wayajibu caleyhi waxaa ku waajibaya xifdulfarji, farjiga la xifdintiisa, min azina laga xifdiyo wey.
Waliwaadi liwaadkii laga xifdiyo wey. Walistimnaa'i mani wacashadii laga xifdiyo bilyadi lagu mani wacdo. Yaddaas waa yadi gayri xaliilati, midda xalaasha u ah zawjadiisi addoonteedii gacanteedii inuu biyaha iska keeno xaaraan ma ahan, waa gayr wey. Taas in laga xifdiyaa waa waajib bu leeyahay. Sawaan waxaa biyadi nafsihi aw gayrihi waa madmuumun qabiixun wey. Wayajibu caleyhi waxaa ku waajibaya mukalafkii xifdulbadni calooshii la xifdinteeda min kulli muxaramin kulla xarimee kulligiisa laga xifdiyo wey. Wadalika mithlu akli riba, ribada la cunideeda wixii lamid a wey, xaaraamu shadiid wey. Wa min sharbi kulli muskirin, muskir kulligiisa la cabidiisa laga xifdiyo wey, walaw qadratan dhibiba ha noqdo, taas ba ha noqdo. Waakli maalil yatiimi, yatiimka agoonka maalkiisa maalkaa la taas maalkaas la cunidiisa laga xifdiyo laafkiisa wey. Wa min kulli ma kulligiisana laga xifdiyo, kulli maana laga xifdiyo xarama allahu ilaahay uu xarimay akligiisa ama sharbigiisa oo min alma'kuulaat kuwii la cunhaya walmashruubaati kuwii la cabahaya, waxaasoo dhan ka xifdiya waa waajib wey. Wayanbagii lilmu'mini mu'minkii waxa u awlaah mu'minkii daal caaqila caaqilkaa oo diinkiisa ku dadaalaya an yakuuna inuu ahaado khaashican lilahi ilaahay mid khushuucaya inuu ahaado fii umuuri diinihi wey, salaadiisa inuu ku khushuuco, saari axwaashiisana ku khushuuco wey. Mutawaadican ku tawaaducaya inuu ahaado, mutadalilan ku isdullaynaya inuu ahaado, ilahay isku dullaynaya, khaadican layina aljaanibi, mudiican xaqa, mudiican alxaqa, xaqa mid adeecaya inuu ahaado, naftiisa mid saafi yeelo min algishi walkibri walcujbi ka saafi yeela inuu ahaado wey. Khaa'ifan ku baqaya inuu ahaado kaasaa owleysan rajica alqalbi, qalbigiisa miduu argagaxsan yahay baqayo wey. Wajilan ku cabsanahay inuu ahaado, waxa dhan cabsi, mushfiqan ku cabsanahay inuu ahaado min khashyati illahi, ilahay cabsidiisa wey. Cadamada ilaahay mid la cabsanahay inuu ahaado kaasa awleysan buu leeyahay wey. Qaala tacaala wakhaafuunii in kuntum mu'miniina, war iga baqa haddaad mu'miniintihiin wey. Wa canhu calayhi salaatu wasalaam man khaafa allaha ilaahay shaksigii ka baqa khaafahu kullu shayin baa ka baqahaya, wax kulligiisa ka baqahaya shay la arkaba wey. Waman lam yakaf illaha ilaahay shaksigaan ka baqina khaafa kula shayin buu asagoo ka baqahaya wey. Waman calima an laa naafica walaa daara ila allahu lam yakaf kayru ka baqi maayo, subax iyo kayri midna ka baqi maayo. Si taasna kamaa waqaca lilkhaliili wey. Ibraahim markii naarta lagu riday waa taasu ilaah weeye, anta Jibriil buu ka diiday, ilaahay aan kuu barya yiri, wax uu ka baqayo lama arko ilaahay maahana wey. Zaahidan ku zuhdiya inuu ahaado kaasaa uleysano wata fi dunya addunya fiigeeda ka zuhdiya inuu ahaado, mucridan biqalbihi canhaa, gacanta ku hayo rabo, laakin qalbiga waa qalbigaa la rabaa in laga jeesto wey. Wazuhdu fiiha addunya laga zuhdiyaa ra'su kulli daacatin, daaca kulligeed madaxiisi wey. Kamaa ana didahu waxa xubuha addunya la jeclaado qalbiga laga jeclaado weeye ra'su kulli khadi'atin, gacanta lagu hayaa dhibaato ma laha, laakin waan qalbiga wax qaanican mid qanaaca qaadanhaya inuu ahaado bilyasiiri ku yar wey oo min adduunyada kamida wey. Lian yaktafiya waa inuu ku kaaftoomaa bimaa tantaficu bihi alxaajatu, xaajadu waxay ku reebtoomaysa waa inuu ku kaaftoomaa min ma'kalin waa malbasin ah wey. Qaala sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi alqanaacatu kanzun laa yafnaa antayn wey, kanzi aan baa dhammaanan wey. Munfiqan ku bixinahaya ku nafqaynaya inuu ahaado lilfaadili can xaajati, xaajadiisa wixii ka faadil ahaaday oo mimaa kiina ah fii yadi yadiisa ku sugan, wixii gacantiisa ku sugan oo hataa xaajadiisa ka faadil ahaaday inuu bixiyo taasaa awleysan wey. Muminkii caaqilka waxa weysan an yakuuna inuu ahaado munfiqan ku bixinahayo lilfaadili kii faadilka can xaajati ka faadil noqday xaajati mamuunihi oo mima fii yadi yadiisa wixii ku sugan ah wey. Fii wujuuhi lkhayri inuu ku bixiyo ibtigaa wajhillahi ilahay wejigiisa la dalbidiisa wey. Naasixan ku naseexaynahay inuu ahaado licibaadillahi ilahay addoommadiisa. Waxaa mu'minka u welisan addoommada ilaahay oo dhan mid u naseexayna inuu ahaado, laa siyamaa man istashaarahu fii amri fii umuurihi, umuurtii midka uga shawr weydiiyey masalba ma laha wey. Wuxuu ugu naseexaynayaa wixii aslax uu malaynaya diini dunyadiisii iyo aakhiradiisii inay aslax u yihiin, taasuu u sheegahaya. Qaala tacaala wuxuu yidhi inama almu'minuuna ikhwatun wey, walaalaha wey. Mushfiqan ku baqahay inuu ahaado kaasaa uleysan caaqilkii calayhim ahad calaa ahli lmacaasi, macaasida ku saaxiiba oo minhum mu'miniinta kamida wey, inuu mid baqahayo ahaado ilaahay ilaah u dhaafo uu leeyahay taas. Amase waxaa loo wataa mushfiqnimada muctaniyan mid u qasdahaya inuu ahaado, caatifan mid naxariisanaya inuu yahay calaa jamiici almuslimiina, muslimiinta dhammaantooda, raxiiman bihim kii u naxariisanaya inuu yahay fii jamiici umuurihim ugu naxariisanayo. Ahlu macaasida ma talba ma laha wey, inuu naxariis dalbo wey. Qaalat waqad warada Alraaximuuna yarxamuhum araxmaanu ma uur naxariisanada tabaraka watacaala. Irxamuu man fi lardi u naxariisa yarxamkum man fi samaai wey. Aamiran ku farhaya inuu ahaada bilmacruufi macruufkii dadka macruuf mid farhaya inuu ahaado, naahiyan cani lmunkari munkarka mid reebahaya inuu ahaado, musaarican ku degdegahay inuu ahaado fi lkhayraati khayraadka fii jamiici maa yaraa wuxuu arkay dhammaantiis oo ana almusaaracata fiihi min khayraati inay tahay wey. Musaarican mid degdegahay inuu ahaado fi lkhayraati khayraadka u degdegahay alukhrawiyati almuusilati ila aljannati gaarsiinaysa wa naciimiha wey. Mulaaziman ku laazimhaya inuu ahaado ila alhudaa hanuunkii, mulaaziman ku laazimaya inuu ahaado fi jamiici awqaati lcibaadati cibaadaadka mid laazimahaya inuu ahaado, cibaadaadka almafruudati walmanduubati xudiye iyo ficliye iyo qowliye waxa iyo maaliye waxay noqotaba mid laazimahaya inuu ahaado wey cibaadaadkaas. Daaciyan ku wacahaya inuu ahaado ila alhudaa ilaa dariiqi lhudaa hanuunka dariiqiisa wey, dadka inuu ugu yeero hanuunka dariiqiisa wey. Liqowlihi tacaala udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati ugu waco. Kasiirulxayaai xishoodkiisii miduu badan yahay inuu ahaado wey. Xishoodkiisaa miduu badan yahay. Xishoodka hadda waxaa la yidhaha khuluqun dabeeco oo yabcasu shaksiga qofka ku bixinaya ilaa tarkil qabiixi qabiixa laga tegidiisi, wayamnacu reebahaya min ataqsiiri gawadfal fi xaqi dilxaqi xaqa midka u saaxiib xaqiisa in lagu gawadfalana reebahaya wey. Waqad jaa anahu sala la alay slam qaala wuxuu yihi alxayaau kulluhu khayr khayrun kulluhu wey, kulligiis waa khayr, laa yaati ila bikhayrin khayr maaha wax kale lama yimaado xishoodku wey. Waxaan xishood khayr ma yimaado. Qaala sal ly slam arbacun min sunani lmursaliin atacadur iscadaraynti wanikaaxu nikaaxi wasiwaaku cadayaysi walxayaa xishoodkii wey. Kaana sal lla ly slam wuxuu ashadda xayaaan min alcadraa'i gabadh bikaaraa taas fii qidriha qolqolkeeda ahaado haddana maxajaba weligeed baan qolka ka soo bixin oo nin loo soo inta lagu xidho loo soo geliyey xishoodkaas waa uga sita darnaa wey. Qaala adaa cadiima aladaa dhibkiisa mid la waayo inuu ahaado. Waxaa mu'minka uga wareysan dhib mid laga waayo inuu ahaado sa dhib baan ahay baxaysu laa yasduru minhu liaxadin min almu'miniina adan uusan uga soo fulayn wey, mid yar iyo mid mu'min midna uusan uga fulayn wey. Lianna ada almu'mini shaksa mu'minka la dhibidiisa qalla yaraaya dhibkaas ow kasura wakiimun ku halaajinhayo wey. Qalil adaa macnaa waxaa loo wataa cadiima aladaa dhibkiisa mid la waayey inuu ahaado wey. Saduuqa lisaani carabkiisa mid run sheegad badan inuu ahaado, run maaha wax uusan ku leexan wey. Qaliilalkalaami kalaamkiisa miduu yar yahay inuu ahaado. Idman kasura kalaamuhu hadalkiisa mid ku bato kasura sakdu calaa dhicidiisa meel xun ku dhaca badanaysa wey. Fayaqacu waa dhacayaa fii huwati nadami nadama booraanteesu ku dhacaya wey. Waman laa yumsiku lisaanahu yandamu waa qoomamabanhayaa wey. Fayanbagii samtu baa awleysan aamus camaa laa khayra fiih waxaan khayr ku sugna in laga aamuso. Qaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi man kaana yu'minu billahi walyawmi alakhiri falyaqul khayran ha yidhaa ow liyasmut has aamuso wey ama ha iska aamuso. Baran ku baari ah inuu ahaado liwaabiwaalidayhi u baari ah, labadiisa waalid u baari inuu ahaado iyo haddii mid yahay joogaba wain calaa hawa koreeyey walow maca wujuudi aqraba minhu aabihi asagoo jooga awowgii loo baari noqonhayaa wey. Lilamri bihi baarinimadaasa la is amray wazajri can cuquuqihimaa in lagu caasi aado baa la iska reebay fi lqur'aani alcadiimi wey wa axaadiis arasuul wagayriha mima laa tuxsaa kutratu. Taas inuu ahdo wasuulan ku xiriirin badan inuu ahdo aqaaribi aqaaribtiisa wey. Aqaaribta hadda in la xiriiriya waa waajib, qadcigoodana waa xaaraam wey. Waduudan mid jeclaan badan inuu ahaado kaas liikhwaanihi walaalihiisi muslimiinta ah wey, mid jeclaan badan inuu ahaado. Yakhaafu rabbahu rabbigiisa mid baqahaya inuu ahaado, rabbigiisa mid ka baqahaya inuu ahaado wey. Wayarjuu raxmatahu naxariistiisana uu rajeynayo, ciqaabkiisana uu ka baqo, naxariistiisana uu rajeeyo wey. Saas inuu ahaada awleysan wey. Yucdiya ku bixinahaya inuu ahaada awleysan lilahi ilahay daraadiis, hadduu wax bixinahayo ilahay daraadiis ha u bixiyo wey. Wayamnacu ku reebahaya inuu ahaada lilahi ilahay, hadduu wax diidahayana ilahay daraadiis ha u diido. Oo macnaa qof uusan taas ilahay waa macsi ilahay ku ilahay u reebahaya, qaraabo kasta ha ahaadee taas waa ka reebahaya oo diidahaya. Yamnacu cadaahu cadihiisa mid taas reebahaya inuu ahaada siintiisa canman yaclamu anahu yasrifu fi macsiyati lilahi ilahay daraadiis wey. Qaraabu u yahay mada markaas. Yuxibu ku jecel inuu ahaado lilahi ilahay daraadiisa wey. Ikhwaan walaalihiisa muslimiinta inuu jeclaado lilahi ilahay daraadiisa u jeclaado kaasa ulisan. Wayabgudu ku caroonahaya inuu ahaado fillahi liajli illahi ilahay ajli ahlalmacaasi macaasida ahalkeeda inuu ugu caroodo ilahay daraadiisa inuu ugu caroodo, saasaa la rabaa buu leeyahay wey. Wax kale uusan u caroona ilahay daraadiisa ugu caroodo wey, inay ahlu macsi yihiin oo ilahay caasiyeen wey. Wayardaa calaa ahli ridaa ridaa ahalkeeda kuwa raadina inuu ahaado lilahi ilahay daraadiisa wey. Wayaqdabu ku caroonahaya inuu ahaado lilahi ilahay daraadiisa ida intuhikat ilxurumaatu Maxaarimta Ilahay markii la dilaaciyo wey, oo caroodo, Ilahay daraadiisa u caroodo wey. Muxiban ku jeclaanahay inuu ahaado, mid jecel inuu ahaado lilahi, Ilaahay daraadiisi wey. Midkii oo waa kaasu leh amarka Ilaahay fartoomay, nahyigiisa aan ka dheeraada, inuu jeclaado Ilaahay daraadiisa u jeclaado, qof Ilaahay caasi, Ilaahay adeecay inuu yahay daraaddeed wey. Muxiban ku jecel inuu ahaado lirasuuli, Ilahay rasuulkiisina jecel wey, iyo ambiyadii kaleba wey. Taasaa ulaysan buu leeyahay. Wa asxaabihi, nabiga asxaabtiisana jecel, wa ahli beytihina jecel wey. Taas inuu ahaadaa ulaysan buu leeyahay. Walculamaai, culamadina jecel, an yakuuna inuu ahaada muxiban lilculamaai, liana Allaha tacaala asnaa calayhim fi kasiirin min alaayaati wamadaxum rasuulullahi fi jumlati axaadiisa wey. Oo waxabay ka mid yihiin bay leeyihiinoo waa taasu lah weye xurumaadka shareecada, xurumaadkeeday ka mid yihiin. Wan yucadim xurumaat illahi fahuwa khayrun lahu wey. Wan yucadim shacaa'ir Allahi, shacaa'irtana waa ka mid yihin, fa inaha min taqwa alquluub. Falculamaau min acdami xurumaat illahi wa min acdami shacaa'ir illahi wey. Faman facala dalika faqad xaaza thawaaba aljaziila buu ka walajr aljaziila wey. Wadakhala fi qawlihi man axaba qawman xushira macahum wey, iyo qowli man axaba qawman fahum minhu ayuu ka mid yahay wey. Culamadana waxa uleysaan cilmigooda inay ku caalfalaan, liana almadxa alwaarida fi fadli lculamaai maxmuulun cala alculamaai alcaamiliin wey. Mar hadduu cilmigiisa ku caalfali waayo, haddii isaga jaahil waa kasii liitaa kaasiya wey, waa midkii cilmigiisa ku caalfalay wey. Muxiban ku jecel inuu ahaado haddana lisaalixiina, saalixiinta, dadka saalixiinta inuu jeclaado, lianna bimaxabatihim tastaniiru lquluubu, quluubta waa ku ifaysa wey. Wayaxsulu lmadluubu xasilahaya. Id min almacluumi waxaa ka mid a ana almuxiba yuxibu wuxuu jecel yahay an yaqtadiya biafcaali maxbuubihi wey. Maxbuubkiisa afcaashiisa inuu ku daydo, midkaas weligaas uu jecel yahay afcaashiisa inuu ku daydo wey. Famaxabatuhum, saalixiinta la jeclaantooda, mujaalasathum annaashi'atu minha min adwiyati alquluubi, quluubta daawiyaalka waxaa lagu daaweeyay ka mid tahay wey, daawiyaalkeeday ka mid tahay wey. Taas inuu adaa xasana danni, malihiisi miduu wanaagsan yahay inuu ahaada bijamiici lmu'miniin, mu'miniinta dhammaantood, mu'miniinta oo dhanna uu mala wanaajiyo wey. Qaala sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: khaslataani laysa fawqahumaa shayun min alkhayri wey. Oo yay yihiin shay ka korreeya lama arko khayra, waa xusnu danni billahi, Ilaahay loo mala waadiyo, Ilahay ku naxariisanayo adoo hadde daaca macsidiisa ka dheeraday, daacadiisana haya, Ilahay ku naxariisanayo aad malaysid wey. Iyo xusnu danni bilmu'miniin, mu'miniinta loo mala wanaajiyo wey. Fanasalu llaha, Ilaahay waxaan su'aalaynaa an yukhalliqanaa, inuu nooga dabeeca yeelo, wa axibatanaa, kuwa na jeclaana inuu uga dabeeca yeelo, bijamiici alawsaafi, awsaaftii dhammaan, sifayaalkii dhammaantood inuu nooga dabeeca yeelo baan su'aalaynaa wey. Awsaaftii alxamiidati, la mahadinahayay wey. Wayujaridanaa, inuu naga dhartiro baan Ilaahay su'aalaynaa, min jamiici alawsaafi, awsaaftii dhammaanteed inuu naga dhartiro, awsaaftii adamiimati la haydaarinahayay wey. Wayarzuqanaa, inuu nagu arzuqo kamaala almutaabacati, raacida kaamilnimadeedii, linabiyina la raaco, wa xabiibina, xabiibkayga la raaco, waman la raaco lahu lminnatu, galladii calayna korka igu sugnaatay wey, sayidinaa, boqorkaygii ah, Muxammadin, Muxamed ah wey, sala allahu alay, fi jamiici alaqwaali, aqwaasha dhammaanteedana lagu raaco, aqwaasha dhammaanteed lagu raaco, inuu Ilaahay nagu arzuqo mutaabacadaas wey, iyo wal afcaali, afcaasha dhammaanteed lagu raaco, iyo wal axwaali, xaalayaalka dhammaanteed lagu raaco wey, waa dhaqankiisa kale lagu raaco wey. Linaxuuza bidalika asacaadata alabadiyata, aan koobna wey, sacaada abadiyada wey. Inahu Ilahay, hadda waxaan u su'aalanaa Ilaah, inahu Ilaahay qadiiru, midkii ku qaadira wey, calaa maa yashaa, wuxuu doono, wajadiiru, midkii ku awleysan way, bilijaabati, ajiibid, ducada ajiibideedana midkii ku awleysan wey. Fayastajiibu, wuxuu ajiibaya ducaaa man dacaahu, walaa yukhayibu, hoojin mahayo, man amalahu warajaahu wey. Qaala tacala: udcuunii astajib lakum wey. Haadaa midkaani aakhiru maa kii ugu dambeeyo, maagaasoo yasarahu llahu, Ilaahay uu fududeeyey, oo min jamci hada almatni, matnigan oo kana la kulmintiisa, alladiifi ee yar wey, yartaa wey. Wain kaana min jumlati min jihati lmacnaa kabiiran ba ha ahaado wey, kabiir ba macnaha hadaada, laakiin lafdi alfaadisaa yar wey. Oo min jamci hada almatni, matnigan oo kana la kulmintiisa alladiifi oo yar buu leeyahay, matnigaasoo fii maana ahaaday yaxtaajuhu kullu mukallafin, mukallaf kulligiisa u dhibaatoon yahay wey, xagga caqaa'idda xaggeed iyo xaggii taas ulaha weeya acmaasha oo taasaas ulaha weeya taklifiyada iyo midda taas weeya dhaqankan awsaaftan ah wey, awsaaftan qalbiyada waxa dhan mukallaf oo fii maana amarna ahaaday alladii yaxtaajuhu uu dhibaatoon yahay kullu mukallafin uu dhibaatoon yahay, mukallafkaasoo waa kaas ilaah weye wuxuu leeyahay wadiicin hooseeya, Qadarka iyo nasabka ka hooseeya oo mase shariifin sharaf leh wey, mid kasta u dhibaatoon wey, xor iyo waa kaas raqiiq iyo dakar iyo unso iyo wixii dhamaa ugu dhibaatoon yihiin. Jacalahu llahu ilaahay waa xuurkaas, jacalahu llahu ilaah Allah ka yeelo wey, jacalahu llahu Allah ka yeelo buu leeyahay matnigan khaalisan ku khaalisa min alumuuri alatii tucawiquhu can alqabuuli wey, umuurta qabuulka ilaahay inuu aqbalo ka reebaysa Allah ka khaalis yeelo, oo riyadii iyo sumcadii iyo xubashuradii wey iyo maxamedadii kuwaas ilaah Allah ka khaalis yeelo wey. Khaalisan ku khaalisa Allah ka yeelo liwajhi ilahay wejigiisa u khaalisa alkariim wasama daatada ilaahay mid u khaalisa inuu ahaado, wa sababan sababna Allah ka yeelo lilfawzi liibaan bijannaati naciimi naciimka jannaadkiisa lagu liibaano. Walxamdu mahad lilaahi buu usugnaada lihdi rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa, makhluuqaadka rabbigiisa ahaa wey. Shiiku wuxuu ku khatimahayaa risaaladiisaan waa taa xamdigaas, waana kasoo bilowday markii hore. Wuxuu saa u yeelay liqabuuli maa baynahumaa, baynkooda wixii ada la aqbalidiisii wey. Wakadalika sanaca fi salaati wasalaami almaqbuulayni wey, salaada iyo nabiga lagu saliyo salaamta la salaamana waa ka soo bilowda waana ku khatimtay, waa taas ayaga iyo waxa udhexeeya in la aqbalo daradi wey. Alladina laa yuradaani walaa walidaa fi lxadiid waxaa tusa adducaau bayna asalaatayni, laba salli nabiga lagu saliyo, marka salaada waa ku bilaabanaysa, ducada ku bilaabanaysa, dana waa ku khatimaysaa wey. Labada salli wuxuu udhexeeya ducada udhexaysaa laa yuraddu la radin mahayo wey. Wuxuu saa u yeelay litakuuna risaalatu inay ahaato muqtanifatan mid lagu koobabay bayna xamdayni wa salaatayni, fatakuuna ajdara bilqabuuli, qabuul mid ku owlanimo badan bay ahaanaysaa wey. Wasala allahu allaha naxariiso calaa sayidina wasalam, allaha nabadgeliyo calaa sayidina boqorkaygi Muxamedin, calaa Muxamed, Maxamed allah u naxariiso nabadgeliyo, wacalaa aalihi aalkiisana allah u naxariiso nabadgeliyo, wa saxbihi nabiga saxaabadiisana allah u naxariiso dhammaanteed ajmaciina dhammaantood wey. Aamin, ducada ilaahu ajiib wey, istajib lana ya Allah. Wahuwa min khusuusiyaati hadihi lummati buu kamid yahay, lam yucda liaxadin qablahum lama siin wey, ilaa ma kaana min Muusa wa Haaruun ma ahane. Haaruun iyo Muusa waa la siiyey, laakiin Muusena waa kii taasulaha way duceeyey, Haaruunna aaminsaday Fircawn halaadiisii wey. Labadaa waa la siiyey, laakiin aan dad kale lama siin wey. Lima warada fi lxadiidi ana Allaha tacaala acdaa ummatii halaatan buu siiyey, lam tucda aan la siin buu leeyahado axadun qablahum wey. Assalaamu wahuwa assalaamu calaykum la isleeyahay taxiyatu ahli ljanna iyo wa sufufu lmalaa'ikati, malaa'igta safaysa malaa'igta usafatortay iyo wa aamiin wey. Ilaa ma kaana min Muusa wa Haaruun maaha wixii ahaaday. Wa kaana alfaraagu faraagii wuxuu ahaaday minhu matnigan min jamci haada almatni laga faaruqay wey, calaa yadi jaamici kii kulmiye yadiisana looga faaruqay faraaqaas. Jaamicii day arraaji rajaynahayay alcafwa cafwi min rabbihi ka rajaynhayo wey, rabbigii dee dilcadaa'i sismada u saaxiibka ahaa wey, Abi Bakrin ah raajigaasi wey, jaamicaas Abubakr Shada, Ababakar kita ibni Shada ahaa wey, ibni Maxamed Shada, ibni Maxamed Shada ahaa. Faraagaasi wuxuu ahaaday casra yawmi lisnayni, isnayn yoomkeed yoomkaas casarkiisi buu ahaaday, casra yawmi lisnayni buu ahaaday wey. Yawm lisnayn day attaasici sagaaleeye oo min shahri dilxijati dilqacdati, fadhiga midda u saaxiibkaan bishaas xaggiisana ka ahaaday wey, dilqacdi alxaraami xurmada lahaa wey, sanata salaati mu faraagaasi ahaaday. Faraagaasi wuxuu faaruqidaas dhamaystiridaas waxay ahaatay sanata halaatin saddexdii iyo wa halaati miatin 300 oo taasoo sanadoodii oo bacda alalfi alfigii bacdigiisa ahaadeen, min hijrati man hijradiisana ka ahaadeen 1303daas wey, man hijradiisa ka ahaadeen mankaasoo jacala allahu ilaahay uu ka yeelay shamaa'ilahu awsaaftiisa calaa ablagi wasfin wasmidkii ugu xeel dheeraanta badana uu ka yeelay wey. Hijrada nabiga markay ahayd 1303 sanadaas waa taas maalin isniina casarkeedii oo bishuna ay tahay dilqacda 9 ay tahay, taasaa faraaq halkaas waqtigaasoo dhamaystirmay buu leeyahay wey. Min hijrati man hijradiisana ka ahaadeen 300 iyo kunkaas iyo saddexdaas wey. Jacala allahu ilahay uu ka yeelay shamaa'ilahu awsaaftiisa daahirada ahayd ee midda baatinada ahayd calaa ablagi wasfin wasf midka ugu xeel dheeraan badan wey. Sala allahu allaha naxariis wasalama allaha nabadgeliyo calaa aalihi aalkiisana allahu naxariis oo nabadgeliyo wey, wa saxbi nabiga asxaabtiisana allahu naxariis oo nabadgeliyo, wa kulli naasijin Ku qaaday kulligiisana Allah u naxariiso nabadgeliyo calaa min waalihi nabiga dariiqiisi qaaday wey. Taasna Ilaahay aan nabadgeliyo o naxariiso wey, waa mu'miniinta o dhana wey.